Laga bedel. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmi doono dalka Ivory Coast. Shirka Midowga Africa oo laga wareejiyey Addis Ababa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo xaaladeeda oo faraha ka baxday, dowlad Turkiga oo sheegtay inay ciidamo amni usoo diri doonto gudaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi Cabdi oo xaalka ku xiya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij shirgareya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa labada dowladood, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxay kulmi doonaa dalka Ivory Coast kadib markii shirka Midowga Africa laga wareejiyey magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday inuu ka qayb galo shir ka dhici doona Addis Ababa. Kadib Midowga Africa waxay go-aan ku gaareen in Ivory Coast lagu qabto shirka Midowga Africa. Shirkaas waxaa ka qayb geli doono Abiy Axmedka dalka Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Sisi ayaa shirkaasi ka qaybgeli doono, iskuna arki doona halkaas, inkastoo ayagu kafool kafool aysan u wada hadli doonin oo xaaladdu ay markaasi aada usii kala fog yihiin. Waxaa marka jirto in looga hadli doono ciidamada Midowga Africa ama ciidamada ATMIS loo yaqaano Soomaaliya joogo, bixitaankooda ayaa looga hadli doonaa shirkaasi. Kadibna waxaa la go-aamin doonaa Soomaaliya go-aanada meesha ka jeediso iyo wadamada ay codsato ayaa markaasi toosa loogu ogolaan doonaa. Soomaaliya waxay marka hore diiday inay ciidamada ATMIS ay ka mid noqdaan sii joogay Soomaaliya dowladda Etoobiya, wayna ku adkeysatay. Haddana mar kale ayay ka sheegi doontaa, maxaa la yidhaha, gudaha, maxaa la yidhaha, dalka Ivory Coast. Waxaana laga yaabaa in dowladda Etoobiya naftigeeda ay ka hadasho in joogitaankeeda, maadaama ayada naftigeeda ay shirisay wadamo fara badan oo ciidamada ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya gudaheeda, si ay markaasi uga cadaadiyaan Soomaaliya in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan. Taasna dowladda Soomaaliya oo ka dhaaratay, waxayna tirahday ilaaba ilaa inay ciidamada Etoobiya baxaan. Waayo madaxweynaha Soomaaliya sababta u diiday shirka ka dhacayo ee ka dhici lahaa Addis Ababa, wuxuu sheegay in hadda ka hor halis uu galay oo markaasi dowladda Etoobiya ku xadgudubtay madax banaanida dowladnimada Soomaaliya, haddana ay usii dartay in madaxweynihii la qashaado. Sidaa daraaddeed ay suuragal ahayn inuu mar kale tago magaalada Addis Ababa. Midowga African arrintaas go-aankaas ay qaateen waxay yidhaha waa sax. Waxaa kaloo diiday inuu meesha tago ninkii la madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Sisi. Isagana waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Ivory Coast, weliba toddobaadka soo socda ee shirkaas ka dhici doonaa oo looga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo go-aanada Soomaaliya ka qaadatay ciidamada ATMIS iyo cidda ay ugu talagashay inay sii joogto iyo cidda ay diidan tahay inay ka baxaan. Taasna waa arrin wanaagsan. Dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda meel fog ayay gaartay. Labada dowladoodna hanjabaad ay isku dirayaan. Waxaana la sheegay Abiy Axmed inuu doonayo dagaal inuu la galo Soomaaliya, oo dowlado kaloo dabada ka riixayna inay jiraan oo ay rabaan in bariga Africa oo dagaal ka dhaco. Matalan bariga dhex dagaal ayaa ka socdo, Yurubna dagaal ayaa ka socdo, oo dagaalka Ruush ka socdo Yurub ayaa ka socdaa, dagaalka bariga dhex ka socdana waa la soconaa meesha ay ka socdo oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa isku haya. Marka dhanka kale markaa u wareegtid, waxaa la doonaya Africa in dagaal laga qarxiyo, oo wadamo badan ayaa taageeray arrintaasi in dagaal uu ka dhaco Africa gudaheeda. Taas marka waxay noqonaysaa in Geeska Afrika laga rido, si Etoobiya Soomaaliya markay isdagaalaan dowlado kale ugu soo biiraan, ay u kala caawiyaan labadan dowladood. Taas ayaana markaasi meesha ku jirto. Marka haddii Africa dagaal laga rido, waxaa dhici doona sicir barar iyo baahi iyo gaajo iyo dhaqaale la-aan aada u weyn ay ku habsan doonto Africa, maadaama uu saameyn doono dagaal ka dhaco wadamada Africa. Waa arki doonaa. Dhanka kale haddaan aadno Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay ku xun tahay, kadib markii la sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen dadkii asaga la shaqeyn jiray ee muddada faraha badan ee 7 sano ku dhow ee markaasi la shaqeynaya, maamulkiisana ka tirsanaa. Waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin, isagoo sheegay in xisbiyo kale ay kusoo biireen, wax micnana ay sameyn doonin ciddii ka baxday. Wuxuu sheegay inay mar kale guuleysan doonaan, ayna noqon doonaan, maxaa la yidhaha, madaxtinimada Soomaaliya ay la wareegi doonaan, madaxtinimada Somaliland ay la wareegi doonaan xisbiga Kulmiye, ciddii naga baxdana dib dambe nooguma soo laabo doonto, ayuu yidhi. Taasoo hanjabaad weyn ugu diraya dadka markaas kasoo horjeesta. Waxaa leeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay wasiirada, xildhibaanada, dadka kale ee markaasi, maxaa la, musharaxiinta ah, dhammaantood waxay u goosanayeen dhankaas. Wuxuu asagu sheegay in xisbiga Hilaac iyo xisbiga Horseed oo ayagu saameyn badan aan lahayn inay kusoo biireen xisbiga Kulmiye, taasna oo markaasi ay noqonayso in xisbigooda Kulmiye uu weynaado. Dadka inta badanna waxay saadaalinayaan in xisbiga Kulmiye laga kala baxay loona wareegay xisbiga Wadani, oo hadda siyaasiyiintu intooda badan ay u wareegeen dhanka ay Kulmiye. Muuse Biixi waxaa lagu colaadinayaa dagaalkii Laascaanood oo dhibaatada faraha badan ka geystay iyo heshiiska ula gala Abiy Axmed ee MOU-ga ayaa lagu haystaa inuu markaasi qalad ku galay. Labadaas arrin ayaa markaas isbiirsatay, waana waxa ay lagu colaadinaya Muuse Biixi, labada qaladka ugu waaweyn oo Somaliland ka galay. Dad badan waxay leeyihin marka Muuse fursadiis way dhammaatay, dadka reer Somalilandna kama gadmayo. Waana, maxaa la dhahaa, sheeg, Muuse Biixi waa ninka ugu xun ee soo maro madaxtinimada Somaliland, sida ayagu dadka ay aaminsan yihiin iyo dad kaloo fara badan ba ay leeyihiin. Markan waa markii Cabdiraxmaan Cirro la tijaabin lahaa.
Cabdiraxmaan Cirro hadduu tribkan uu waayo, waxay noqonaysaa dee odaga inuusan mar dambe soo tartamin, maadaama da-du markan kadib ay ka daba hayso. Xitaa Muuse Bixi hadduu maanta uu soo bixi waayo ama waqti kale uu soo baxaba, waxay noqonaysaa waa nin da-a 80 jir ah. Wixii hadda ka dambeeyana odaga dee waxaa isku dardari doonaa layidhi. Marka waqtiga ayaa markaasi nin walba siyaasadda hunguri usii taagaya moogiye, nin 70 ama 80 sano gaaray inuu siyaasadda kusii mashquulo wax micnaa ma sameynayso. Robert Mugabe isagoo 94 sano jiro ayaa laga celi waayay siyaasadda. Ugu dambeyntiina isagoo afkiisa tixsiga laga qabanayo ayuu geeriyooday oo markaasi siyaasadda kusii indhacday. Marka qofka Afrikaanka waxaa la sheegaa inuu siyaasadda ay ku indhabeelaan. Muuse Biixi, dad kaloo fara badan, Cabdiraxmaan Faroole, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dad kaloo fara badan waxaa jira siyaasadda ku indhabeelo oo hadda aan quusanayna, xitaa 60 meey, 70 meey, 80 meey hadday gaaraan xataa weli siyaasadda ay kusii dhex jiri doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Cid walba fikirkeeda hanagu soo dhiibto. Somaliland yaa madaxweyne ka noqon karo, yaase ugu dhow oo ugu cadcad? Adigu baa isweydiinaysaa. Haddana dhanka iyo maxaa la yihahda magaalada Garowe waxaa ka dhacay shir u dhexeeya xildhibaanada kasoo jeedo Puntland oo markaasi federaal ka tirsan iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, iyagoo ka arrinsaday sida ay xaaladdu ay noqon karto, maadaama Puntland ay sheegtay inaysan marnaba ka qaybgalayn shirka ka socda magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa la sheegay in ciidamo loo diri doono oo Puntland ay u diri doonto, iyadoo sheegtay in doorashada uu qabsanayo in ay ciidamo rasmiya oo caawiyo Axmedoobe in Puntland ay diyaarada kusoo daabuli doonto, isla markaana Kismaayo ka caawin doonaan sida amniga wax uga sugan lahayn, maadaama doorasho ay qabsanayaan. Taasna waxay noqonaysaa waa wax la yaab leh oo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ciidamo u diray Kismaayo oo caawiyo doorashada maadaama uu qabsanayo in ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Waa arrin markaasi Xasan Maxamed lagu dhabarjibinayo, laakiin Axmedoobe muu baahan yahay ciidamo amnigiisa sugo? Ciidamo aada u fara badan ayuu haystaa, doorashada wuu qabsan karaa. Marka Puntland waxaa waaye siyaasadii ayaa halkaas ka gashay moogiye, Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhabarjibinayo ama lagu xumeynaya moogiye, wax micnaha ay sameynaysa male in ciidamo Garowe laga soo diray Kismaayo la keeno. Taasna dadka Soomaalida way la yaaban yihiin. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho dhammaan arrimahaasi. Halkan aan kugu soo gudbin doonaa shirka ka dhici doona Ivory Coast iyo isqabqabsiga dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya meesha ku dambeeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho shirka ka socdo iyadana markaas laisku mari laayahay oo la sheegay in madaxda wadatashiga qaran ay halkaas ku shirsan yihiin, walow ay Puntland iyo ka maqan yihiin Jubbaland. Ayadana wixii ku dambeeyay iyo meesha markaas go-aan lagu gaaro ayadana idiin soo gudbin doonaa. Mahadsantiin. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamijka kulmi doona waxaan idin leenahay fi amaanillah.